Bismillaahi Araxmaan Araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Wardheer Media. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a dalka Suudaan oo duqeymo xoogan ka geystay magaalooyin Humeero ku jirta oo ku yaala gudaha Itoobiya. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline oo joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay meelaha ka dhow xadka Suudaan. Ciidamada cirka Itoobiya oo isu diyaarinaya inay ka jawaabaan gantaalo raaxada looga qaaday saacadihii lasoo dhaafay magaalooyin ku yaala waqooyiga Itoobiya. Qodobada kalean idiin hayna waxaa ka mid a taliyihii ciidamada NISA ee magaalada Dhuusamareeb iyo 12 askari oo ilaaladiisa ahayd oo qudha laga jaray. Ciidamadii Ahlu Sunna oo mar kale soo rogaal celiyey lana wareegay magaalada Matabaan. Puntland oo ka hadashay hadalkii uu jeediyey madaxweyne Farmaajo ee ku saabsanaa in madaxweyne Deni oo uu gacantiisa ku qoray wixii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar. Iyo ugu dambeyntii kooxa hubaysan oo maanta dil ka fuliyey magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Waynu usoo laabanaynaa xaaladda ka aloosan xuduudda Suudaan iyo Itoobiya, halkaasi oo la sheegaya in labada ciidan haatan isu isticmaalayaan gantaalada ridada dhexe, islamarkaasina maalintii afaraad dagaalku uu socdo, iyadoo la sheegayo in dagaaladu ay sii kululaanayaan. Bal haatan aynu ku horeyna dhanka iyo Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa sheegaya in taliyihii ciidamada NISA ee magaalada Dhuusamareeb iyo 12 askari oo ilaaladiisa ahayd lagu dilay qarax ka dhacay duleedka magaaladaasi Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in duleedka magaaladaasi qarax lagu dilay taliyihii ciidanka nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb, Cabdirashiid Cabdinuur Sheekhdoon. Qaraxa oo ahaa nooca loo yaqaano miinada ayaa waxa uu haleelay gaadhi ay saaraayeen taliyaha iyo ilaaladiisa xilli ay marayeen meel u dhow deegaanka Ceel Dheere oo 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Warar hordhac oo laga helaya ayaa sheegaya in ilaa iyo 12 askari oo ka tirsanaa ciidamada dalka qaranka ay ku dhinteen qaraxaasi oo jugtiisa laga maqlayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Gaadhigani ay la socdeen ciidanka uu qaraxu haleelay ayaa marayay duleedka Dhuusamareeb xilli ay ku jireen howlgallo lagu xaqiijinaya amniga inta u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud. Waxaa lagu soo waramayaa in xilligan uu socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo gurmad halkaasi ku gaadhay iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qaraxaasi geystay. Dhanka kalena, ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa la sheegay inay mar kale soo rogaal celiyeen, islamarkaasina la wareegeen magaalada Matabaan. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka ciidamadii hore Ahlu Sunna Waljamaaca ee la qarameeyey ay la wareegeen guud ahaanba gacan ku haynta degmada Matabaan ee gobolkaasi dhaca bartamaha Soomaaliya. Ciidamadani oo wata gaadiidka dagaalka kana tirsanaan jiray qeybta 21aad ee xoogga dalka ayaa isku fidiyey magaalada Matabaan iyagoo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. Sidoo kalena wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay qabsadeen baraha kantaroolada ee laga soo galo Matabaan iyo saldhigga booliiska ee magaaladaasi, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafayna ay ku sugnaayeen ciidamada milatariga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan lama oga sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya arrintani, balse wararka qaar ayaa tibaaxaya in ciidamadii hore Ahlu Sunna Waljamaaca kuwaasi oo la qarameeyey ay isku dhaceen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha dowladda iyo maamulka magaalada oo ku aadan dhaqdhaqaaqyadaasi cusub. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan inay iska horimaadyo ka dhacaan gudaha magaaladaasi. Dhanka iyo Itoobiyana aanu laaban ee Suudaan iyo Itoobiya xadka qaybiyo ayaa la sheegay in maalintii afraad ay ku dagaalamayaan milatariga labada wadan. Suudaan ayaa la sheegay in duqeymo xoogan ay u geysatay magaalooyin ay ku jirta Humera oo gudaha Itoobiya ku yaala, waxaana la sheegay in shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airline ay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegayeen dhulka ka agdhow xuduudda Suudaan, iyadoo ciidamada cirka ee Itoobiyana ay isu diyaarinayaan inay ka jawaabaan gantaallo raaxada looga qaaday saacadihii lasoo dhaafay magaalooyin waaweyn oo ku yaala waqooyiga Itoobiya. Sidii aad wararkeennii horeba kula socoteen, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxay dagaallo culus oo lagu hoobtay ka socdeen xadka kala qaybiya Suudaan iyo Itoobiya, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidanka Suudaan iyo sidoo kale milatariga Itoobiya. Dagaaladani ugu dambeeyey ayaa la sheegay in Suudaan ay ku qabsatay ugu yaraan lix tuulo iyo sidoo kale dhulbeereed ku fadhiya 23 kilomitir oo gudaha Itoobiya, iyadoo la sheegay in khasaare laxaadlana la gaarsiiyey.
Ama ay ka dhasheen dagaaladan labada dhinacna soo kala gaadhay. Maalintii afaraad ayaa la sheegay in maanta xuduudda ay ku dagaalamayaan labada dhinac. Warar hadda soo baxaya ayaana sheegaya in ciidamada Suudaan ay gantaalada ridada dhexe maanta ku duqeeyeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha Itoobiya. Ciidamada Suudaan ayaa saaka duqeeyey meelo ka mida waqooyiga Itoobiya, iyagoo gantaalana ku asqeeyay agagaarka magaalooyinka Humera, Lalibela iyo meelo kale oo ka agdhow magaalada Gondar. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana magaalooyinka dhaca dhanka Suudaan oo ay ku jirto Humera iyo Lalibela, oo labadaba la sheegay in maanta ay duqeeyeen ciidamada Suudaan, taasi oo laga cabsi qabo in ciidamada Suudaan ay duqeeyaan diyaaradaha raabkaabka ee shacabku saaran yihiin. Dhanka kalena, waxaa lasoo sheegaya in ciidamada cirka Itoobiya ay wadaan diyaargarow ballaadhan oo ay kaga jawaabayaan weerarka Suudaan oo ay wada, iyagoo isu diyaarinaya inay weerar rogaal celisa ku qaadaan fadhiisimaha militariga Suudaan ku leeyihiin aagga xuduudda. Waxaa muuqanaysa in haatan Itoobiya dagaalka toos usoo galaysa, maadaama ciidanka Suudaan gudaha Itoobiya usoo tallaabeen, islamarkaasina bilaabeen inay duqeeyaan magaalooyinka waaweyn ee dadka rayidkii ay ku nool yihiin. Wasiirka khayraadka iyo biyaha Suudaan Yaasir Cabaas ayaa sheegaya in tallaabo kastoo Itoobiya keligeed u qaaday inay buuxiso mashruuca biyo xidheenka webiga Naylka bisha inagu soo aadan Julaay ay tahay fariin cad oo hanjabaad oo ku socota Suudaan, taasina halis ku tahay, buu yidhi, ammaanka gobolka. Yaasir Cabaas ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in Suudaan ay soo jeedinayso. Yaasir Cabaas ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in Suudaan ay soo jeedinayso in door dhexdhexaad ay qaataan wadamada Maraykanka, Midowda Yurub iyo sidoo kale Midowda Afrika, si meesha looga saaro ismariwaaga wadaxaajoodka la xidhiidha biyo xidheenka webiga Naylka, kaasi oo u dhexeeya dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Haddii aynu u laabanno dhanka iyo Soomaaliyana, Puntland ayaa cambaaraysay hadal ka soo yeedhay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadanaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu gacantiisa ku qoray heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii. Dowladda Puntland ayaa ganafka ku dhufatay islamarkaasina cambaaraysay hadal shalay golaha shacabka baarlamaanka federaalka uu ka horjeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay in dhawaaqaasi uu aflagaaday iyo meelka dhac ku yahay madaxda maamulada. Farmaajo ayaa u sheegay mudanayaasha aqalka hoose in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu gacantiisa ku qoray heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaasina uu haatan diidan yahay wixii uu soo madmadoobaystay. Falcelinta Timacade ayaa ka dambeysay markii wariye shir jaraa'id oo uu qabanayay ka qaybgelayay uu weydiiyey su-aal ku saabsanayd hadalkii kasoo yeedhay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir Timacade oo ka jawaabayay ayaa yidhi: "Hadalkaasi waxay gaf iyo deelqaaf ku tahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale, saddexda kale ayay cayb ku tahay, annaga ayaana xaal ka siinaynaa," ayuu kaga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Dhanka kalena, wasiir Timacade ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu lahaa sababta ugu weyn ee burburka wadahadaladii Dhuusamareeb 4, islamarkaasina uu ku fara adeegay gobolka Gedo kana samayn waayey wax tanaasulaad ah oo badan. Ugu dambeyntiina, kooxaha hubaysan ayaa dil ka geystay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada qaranka Soomaaliyeed. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya toogasho kooxa hubaysani maanta ugu geysteen gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir askari ka tirsan ciidamada dowladda. Dilkani oo ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay jidcaadaha mara dhabarka dambe ee suuqa weyn, gaar ahaana dhanka xaafadda Argada, sida ay noo xaqiijinayaan goobjoogayaal ku sugan halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in askariga oo marayay wadada dhinaceeda uu weerar gaadma ah kusoo qaadeen rag ku hubaysnaa bastoolada, waxa ayna rasaastu ka haleeshay qaybta sare ee jidhka, taasi oo sababtay inuu isla goobta ku geeriyoodo marxuumku. Sidoo kale, waxaa meesha ay wax ka dhaceen gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo meydka ka qaaday halkaasi, kadibna sameeyey baadhitaano kooban. Xaaladda goobta uu dilku ka dhacay ayaa weli kacsan, waxaana la maqlayaa rasaas ay ridayaan ciidamada ammaanka, iyadoo muddo koobanna ay hakad geliyeen isku socodka dadweynaha. Maamulka degmada Wadajir iyo saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya weli kama hadlin dilka qorshaysan ee loo geystay askarigaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, islamarkaasina waxaa la sheegayaa in falal amni darra ay kusoo badanayaan magaalada. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.